Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan aan ku bilaabo. Daawadayaal, 30-kii bishii Sebtembar waa 2020. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay ama u cimaamadan yahay jagada xilka, ayay yidhahdeen markaasi, aqalka golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee 2022 ilaa 2023. Sida uu sheegayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi khudbadii uu ka jeediyey oo dadka ugu dambeeyey khudbadda ka jeediyey shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, Sheekh Cabdallah bin Zaayid ayaa sheegay in dowladda dalkaasi ay dooneyso kursiga inay isku sharaxdo sanadka 2022 ilaa 2023. Waxa uu sheegay in ay Qaramada Midoobay ay u tahay hormuud danaha dhinaca caalamka, isla markaa ay doonayaan inay ku biiraan golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabtu ay doonayso in ay saameyn xoogan dowladda ku yeelato kadib markay dhowaan heshiis la gashay Israa'iil. Aan ku noqdo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Dagaalkii ugu dambeeyey, madaxweynayaasha dunida ayaa weli aad isugu daysay inay dagaalka joojiso. Madaxweynaha Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu khadka telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Armenia Nikol Pashinyan, wuxuuna u sheegay dagaalka uu ka codsaday in dagaalka la joojiyo, laakiin ilaa haddeerta madaxweynaha Azerbaijan lama hadal. Taasina waxa ay muujisay, ayaa layidhi, in ay u muuqato in dal walba uu la hadlayo ka uu la jiro, iyadoo madaxweynaha Turkiga iyo ka Azerbaijanna aysan telefoonka kala joojin. Armenia ayaa sheegtay inaysan Azerbaijan wadahadal aysan la gelaynin ilaa ay joojiso dagaalka soconaya ama tallaabada military. Azerbaijan dhinaceeda madaxweynaheedu waxa uu sheegay inaysan Armenia aysan wax wadahadal iyaguna la geli doonin ilaa ay buriyaan. Ilham Aliyev wuxuu sidoo kale sheegay inaysan Turkigu usoo dirin ciidamo. Turkigu sidoo kale wuxuu beeniyey in 4000 oo maleeshiyaad reer Suuriya ay gaadheen afaafka hore dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay iyaguna sheegaya in dagaalku uu curtay islamarkaana u muuqdo mid aad u kulul. Waxaa la sheegaya in hub aad u daran ay dhinacyadiisa adeegsanayaan. Aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka ayaa hadeerta war qoraal soo saaray wuxuu ka codsaday dalka Turkiga inay xabad joojin ka shaqeeyaan. Wuxuu ugu baaqay Turkigu inay saameyntooda isticmaalaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa labada dal isaguna u sheegay inay muhiim tahay dagaalka la joojiyo. Wuxuu sheegay in dagaal sii socda khasaare ba'an oo nafeed iyo burbur xoogan uu ka dhalanayo. Wuxuu sheegay in dalka Mareykanka uu bixinayo taageero kasta. Dalka Iran waxa uu diiday isaguna inay hub usoo gudbiyeen dalka Armenia. Waxa ay sheegeen in dhowaan warbaahinta dalka Azerbaijan ay ku eedeysay dalka Iran in ay dhulkiisa soo dhex mareen hub ku socda Armenia, taasoo ka cadhaysiisay Azerbaijan. Laakiin afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in aysan warkaasi jirin, laakiin dowladda Armenia kuma eedeynin Iran inay hub usoo gudbisay Armenia oo ay dagaal culus u ka dhexeeyo. Dalka Faransiiska ayaa isaguna shir degdeg ugu baaqay kooxda Minsk Group oo uu sheegay inay ku wada jiraan dalalka Faransiiska, dalka Ruushka iyo dalkaasi Mareykanka. Wuxuuna sheegay inay si ku dhaqso badan isugu yimaado si arrinta loo xalilo ama loo joojiyo. Dhanka kalena waxaa wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan in dagaalku uu marmar ka dambaysa uu yahay mid aad iyo aad u kakan, islamarkaana dhul badan ay qabsadeen ciidanka dalkaasi Azerbaijan, siday wararku sheegayaan. Hogaamiyaha dalka Jarmalka haweeneyda Merkel ayaa iyaduna Angela Merkel ayaa ku dhawaaqday in ay dhexdhexaad arrinta ka tahay, waxayna labada hogaamiyada khadka telefoonka kula hadashay, waxayna sheegtay inay u diyaarsan tahay inay dhexdhexaadiso haddii ay doonayaan. Dalka South Africa diyaaradiisii calanka dalka ku duuli jirtay ayaa la sheegay in la hakiyey ama shaqadii laga fadhiisay, sida ay sheegayaan mas'uuliyiintu. Mas'uuliyiintu waxay sheegeen in diyaaradda calanka dalkaasi South African Airways laga joojiyey shaqada, sida ay warmurtiyeed kasoo saartay waaxda dhinaca duulimaadka ee dalkaasi. Waxa ay tan micnaheedu tahay in gebi ahaanba aan la joojin doonin, baa layidhi, safarada maalmaha soo socda ee diyaaradda u qorshaysnaa, laakiin aan la sameyn doonin wax dambe oo iib tigidha ah. Sidaas waxaa lagu sheegay war qoraal soo baxay. Arrinta waxaa lagu sifeeyey in shirkadda oo dhowaan ku dhawaaqday inay maslaftay inaysan macnaheedu ahayn hawada laga saaray, laakiin la sameyn doono, ayaa layidhi, dib u hagaajin iyo dib u habeen baahsan oo diyaaradaha lagu sameynayo ama dib loo markaasi dayactirayo. Dhowaan ayaa dowladdu waxa ay siisay 10 bilyan oo lacagta raanka dalkaasi ah ay ku kaabtay, taasoo u dhiganta 621 milyan oo taageera ah. Hagaag dabashana qiimaha leh, wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dunida oo dhan dalka Libyana Suuriya maleeshiyaadkii ka socday ayay yidhaahdeen waxay ka baxeen goobo dagaal, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay kooxda LNA la baxday ee Libya National Army isugu yeedha, Major General Khalid Al-Manjub Al-Maxjuub. Al-Maxjuub wuxuu sheegay in 4000 ama ilaa 3000 oo maleeshiyaada ay dib ugu noqdeen waqooyiga dalka Suuriya, taasoo uu sheegay inay qayb ka tahay nabadeynta dalkaasi, isagoo ku ammaanay dowladda GNA tallaabooyinka ay qaadayso. Hase yeeshee waxa ay wararku sidoo kale sheegayaan in maleeshiyaadka baxay qeybo kamid ay ka yimaadeen dhinaca LNA. Taa macnaheedu waxa weeye in kooxda ka yimid dhinaca Suuriya ay labada garjaaba ay ka dagaalamayeen, iyaga lafkooda xabadda dhinacyadiisa kaga soo ridayeen, iyagoo labada qolo la kala socda. Hay'adda dhinaca indha indhaysa arrimaha dalka Suuriya ee Syrian Observatory for Human Rights ee SOHR loo soo gaabiyay ayaa sheegtay inay run tahay in ay ciidamadaasi dib ugu soo noqdeen waqooyi galbeed dalka Suuriya.
Hay-addan ayaa inta badan wararkeeda lagu kalsoonaada marka la eego warbixinaha ay soo saarto ee gudaha dalka Suuriya. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, Israa'iil waxay ku tooqday inay u diyaarsan tahay inay dagaal sanjabisa, goob dagaal cayiman oo meelo muhiim ah lagu burburiyo dalka Iiraan gudihiisa ay qaado. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ka hadlayay maxadka daraasaadka cilmi baarista ee loo yaqaano Yom Kippur, oo ah maalinta la xuso dagaalkii 1973-dii ee dalalkii Suuriya iyo Masar ay kusoo qaadeen dalka Israa'iil, kadibna Israa'iil ay sheegtay inay kaga guuleysatay, ayaa waxa uu sheegay in ay lama huraan tahay dagaal ay la galaan Iiraan. Waan ogahay, ayuu yidhi, dagaal ka loo yaqaano ama weerarka loo yaqaano, ayuu yidhi, sanjabiska waa inuu noqon doono, ayuu yidhi, mid aada u adag islamarkaana khatartiisa leh, laakiin waa muhiim, buu yidhi, kamana labalabeenano. Wuxuu u sheegay wadaadada Iiraan haysta inay u diyaargaroobaan inay cashar loo dhigo. Wuxuu yidhi, tan waxaan rabaa, ayuu yidhi, inay noqoto fariin toosa oo ka timid, ayuu yidhi, wixii aanu ka baranay dagaalkii Yom Kippur, ayuu yidhi, oo u yaqaanaan Yahuud. Wuxuu yidhi, dagaalkaasi wixii aan ka baranay ayaanu ku dhaqmanaa, taasoo ahayd, ayuu yidhi, markay kugu daran tahay baa la weerartamaa. Wuxuuna sheegay in ayagoona diyaarsanayn waagaasi dalalka Carbeed ay dagaal rogaal celis kusoo qaadeen, laakiin ay hungoobeen. Wuxuuna ku tooqay in sababta ay dalalka Carbeed ee Urdun iyo Masar ay haatan heshiiska waagaas u galeen ay tahay markay dagaal ka quusteen. Imaaraadka iyo Baxraynna hadda waxay heshiiska u galeen ay tahay markay arkeen, ayuu yidhi, awoodda Israa'iil. Wuxuu yidhi, awooddu waa awood, awooddana waa lagugu xishmeynaya. Cajiib. Wuxuu yidhi, haddii aad awood leedahay nin walba wuu kaa gambanaya. Eg, ayuu yidhi, hadda isku taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn way nagu soo biireen, nabad bayna qaateen, awoodduna iyadaa nabadda keenta, ayuu yidhi Netanyahu. Dhanka kale, madaxweynaha Israa'iil oo isaguna goobta ka hadlay buu meesha xuska ka hadlay ayaa sheegay inuu garanayo dagaalkii xumaantiisa. Wuxuu yidhi, waxaan ka dagaalamay dagaallo dhiig badan ku daatay iyo difaacyo adag oon dalkan usoo galay. Ma jirto, ayuu yidhi, maalin aan maanta ka farxad badanahay oo aan xasuusto, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, waayo waxaanu gaadhnay, ayuu yidhi, guulo, islamarkaana waxaanu u muuqanaa, ayuu yidhi, kuwa sii guulaysan doona. Laakiin wasiirka gaashaandhigga Benny Gantz ayaa isagu u muuqday nin dabaaldega iyo cadifada ka muuqata ragga kale aan ka muuqan. Wuxuuna ka digay in ay taariikhdu isbedeli karto markastaba. Wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in dagaal kasta oo la qaadayo laga fiirsado oo mar laba jeer la xisaabiyo, ayuu yidhi, ama la xisaabtamo, saas ayuu sheegay. Dhanka kalena, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Iiraan ku tilmaantay iyaduna in ay mudan tahay in dagaal adag lala galo. Boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, oo golaha wasiirada shiriyey dalka, ayaa dunida ugu baaqay inay muhiim tahay in layska caabiyo wuxuu ku sifeeyey dhaqdhaqaaqyada foosha xun ee Iiraan gobolka ka wata. Boqorka waxa uu mar kale ku celiyey muhiimadda ay leedahay in dalka Sacuudi Carabiya uu iscaabiyo ama uu iska celiyo wuxuu ku sifeeyey khataro waaweyn oo dhinaca amniga qaranka. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa maalin kadib markii Sacuudigu ay ku dhawaaqeen inay soo saareen ama ay qabqabteen hubkii ugu faraha badnaa iyo ciidamo gudaha dalka Sacuudiga ay gelisay dowladda Iiraan oo khalkhalgelin amni loogu talagalay. Wuxuu boqorku u sheegay ama faray golaha wasiirada iyo xogayaha guud ee golaha wasiiradaba inay ka howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan difaacidda dalka iyo boqortooyada, ilaalinta danaha shacabka iyo qaranka, iyo sidoo kale xaqiijinta in aysan wadawadayn, ayuu yidhi, unugyada Iiraan ee doonayso inay ku khalkhalgeliso, ayuu yidhi, dowladda gudaheeda. Daawadayaal, dunida oo dhan wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, qodobo, warbixino waaweyn iyo weliba warar iyo xogo, barnaamijyo togan iyo barnaamijka maxaa xislaa inoo soo socda, faafinta wararka, gaarsiinta saxaamteeda xaggiina. Tan iyo intaan sarki doono, amaana Allah.